Injineer Cabdilaahi Aw Cali Axmed oo loo yaqaano Cabdilaahi Ubax oo u sharaxan golaha deegaanka doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto muddooyinka soo socda ayaa munaasabad uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa ku qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaybaha bulshada ee kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey madax dhaqameed, odayaal, haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan.
Beesha Yaasif keentay, garatay Cabdilaahi Ubax inuu yahay ninka ka cuntamaya. Waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay keeneen ninka cuntamaya aan siiladda dib uga noqonayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan is leeyahay qof kaaga aqoon badan yaa malaa hooyadii Xaawo unbaa kaaga aqoon badan baan is leeyahay. Reerka Yaasif la yidhaahdana waxaan is leeyahay cid kaaga aqoon badani ma jirto. Ilaa master degree jaamacadda uu kaga soo baxay dalka Sweden iyo dibloomooyin fara badan oo Ingiriiska ka qaatay iyo aqoontiisii uu lahaa ee kaba horraysay ee haddii aan laba leeyahay Cabdilaahi wuxuu ahaa nin ganacsadaa. Cabdilaahi Ubax waxa weeye waa nin hal abuura, ama se aan odhan karo runtii waa nin mumathala oo hadduu digaag dhaqayana digaag dhaqista ku wanaagsan, hadduu ganacsado yahayna ganacsadaha ku wanaagsan. Anigu adhiilaanu wada noqonnay, ganacsadu ahaa shaqada nin aan wakhtina daalin oo madaalaa weeye runtii.
Cabdilaahi waxa weeye wuxuu kolka hore u soo sharaxday, uu u sheegtay badheedhihiisa beesha Yaasuf. Codkana waxaa siinayaa waxa weeye beesha Yaasuf oo keliya maahee, Somaliland oo Hargeysa ah baa siinaysa Maroodi Jeex. Nin qabiil ah wuu ka ballaadhan yahay.
Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi oo Cali waxa weeyaan xafladiisii musharaxnimo uu inoogu yeedhay, aad iyo aad uu dadkuna u soo ajiibayna u mahadsan yihiin. Cabdilaahi waxaynu u dooranaynaa inuu dadka ummadda Somaliland gebigeedu ay isugu mid noqoto, qof jeclaysi aanu yeelan.
Ujeeddadu ma aha beesha Yaasif inuu wax tarayo keligood. Ujeeddada aynu u taageeraynaa waxa weeye inuu Hargeysa wax ka qabto horumarkeeda.
Cabdilaahi wuxuu dhashay sannadii 1962-kii. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ku soo qaatay magaalada Xarshin, dugsigii hoose. Dugsigiisii dhexena wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. 1980-kii ilaa 81-kii wuxuu ka baxay dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa oo uu ku soo qaatay culuntii farsamada gacanta. Shaqadii dowladda 1982-kii ilaa 2003-dii wuxuu ahaa halbowlaha dhaqaajiya dowladda hoose ee Hargeysa, taasoo dadka badankiisu ka dharagsan yihiin.
Waxaan leenahay soo dhowow baanu ku leenahay. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii waad ku guulaysanaysaa. Codkana caasimadda Hargeysa oo dhan baad uga fadhidaaye, Yaasuf ugama fadhidid.
Haweenka beesha Yeesif in aanu taageersannahay, wadanno, soo xulannay, aan lagu kala qaybsanayn Cabdilaahi Ubax. Waxaan leenahay dhammaanteen, waxaan leenahay waxaa la doonayaa in xildhibaankaa maanta reerku isku raacay looga baahan yahay inuu golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka soo baxo.
Horta sidaa u boqorteen baanu idinla boqornay, waa idinkula caana shubnay annaguna.
Haddii aad Cabdilaahi isku soo raacdeen, annana waa idinla qaadanay oo waa idinla guddoonnaye. Hudheelkan ha kaga hadhine, berri markay timaaddo ilmaadeerayaal halkaa soo buuxiya oo sanduuqiisu dee ha ka muuqdo dadka.
Ugu dambayntiina murashax Injineer Cabdilaahi Aw Cali Axmed ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaanu ka warbixiyey hadafkiisa ku aadan murashaxnimadan golaha deegaanka ee uu u taagan yahay.
Dhammaan dadkayga halkan caawa fadhiya iyo inta maqan ee igu taageeraysa musharaxnimada aan isu soo taagayo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo aanan u imanaynin inaan xubin gofane ku noqoto magaalada Hargeysa noqdo, ee aan isu kala bixinayo inaan ku dadaalo Inaan ku fadhiisto kursiga maayirka caasimadda Hargeysa aad iyo aad baan u mahad. Marka hore waxaan la hadlayaa reerka la yidhaha Yaasufkeen ka dhashay, inaan Yaasufnimo idinku siin doono xaq aydaan lahayn, ama hantida ummadda aad jiqi doontaan waxba kama jirtee, taa ogaada. Iminkaba ha sii xiiqina. Waxaan se idiin ballan qaadayaa sida ummadda kale ee Hargeysa ku nool waxa aad xaqa u leedihiin ee maanta aad heli kari laadihiin inaan idiin fududeeyo oo aad xaqiinna heshaan, laakiin xaq bini aadan ku darsan maysaan. Qofka u soo ii soo saaraya aniga ee iigu ridaya codka inuu wax qalloocan iga fushadow alla ku qabay, anna hay soo saari. Ilaahay dartii igu soo saara, iguna ilaaliya waxa aad ii dhiibataan. Haddaan ka baydho oo inoo suurto gashana, intay doorashadu inoo suurto gashaan kursigaa tago, haddaan ka baydho wixii aynu isku ogeynaya Ilaahay oggolaa oo aad iga qaban weydaan, idinka Allah idi qabto. Qofka mas-uulkii wuxuu ummadda wada gaadhsiin karaa waa cadaalad, iyadoon loo eegin kani wuu cas yahay, kanaa madow, kanaa reerkayaga ah, kanaa beri ka yimid, kanaa galbeed ka soo galay, kanaa hawdkayagii. Haddaad xilka Alla kuu dhiibay aad si cadaalada ummadda ugu qaybiso, aakhirana jannadaad ku heli, ifkana dadku way ku badhaadhi, adna magac baad ku heli.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.